Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Maqsuud Cooking, soo dhadhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan, qalbi nadiifa, calool saliima, biidni Illaahi baari. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, dadka nagu cusub subscribe, dadka hore noola joogana share-ka ilaaga, biidni Illaahi baari. Waxaad naga faa'iidiin ducada iyo commentigana waa xaggeena, insha Allah. Walaalihiina la share gareeya biidni Illaahi. Haddaan calaashaan la iwaayana, waqtiga i baday oo la iwaayo ama aan YouTube-ka la iga waayo, waqtiga i baday ma ahan inaan YouTube-kii nacay ama aan ka tagay, asxaabta qaaliga, biidni Illaahi baari. Adduunkana waa iska mashquul badanya, ma saamaxa. Ilaahay qaatimada hana toosiisas. Anagoo mashquulsan unbaa mar uu naftana laga qaadaya, ilaan waa amaanaan sidanaa. Marka asxaabta isku soo duceyna, insha Allah. Allahna xifdiyo, Ilaahayna ha naga raali noqdo. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, nabad iyo caafimaad, cumri dheer, cibaado suban idinka iyo reerkiina baan idin leeyahay. Idinkana sidoo kale commentiyada duca qurux badan iyo hambalyo iyo dhiirigelin iigu dhaafa. Subscribe-ka lacag la-aan waay, share-ka lacag la-aan waay, like-gana lacag la-aan waay. Marka lacag idinkama gadno saas. Marka waa soo rogaal noqdee, isoo celiya asxaabta, gacmo furanna igu soo dhaweeya, dadka igu cusub iyo dadka hore iila joogaba, biidnillah. Haddaan u gudagalo alaabtan idiin wado, waa bataati macaan iyo ukun iyo yaanyo, asxaabta, iyo liin dhanaan iyo basbaasa ka hooseeya. Intaasaa raba inaan isku qabto. Hore idinkugu sheegay maalmahan iscaateyntii aan ku jiraaba idin dhahay. Yaa habar ha dhihin, gabar yar ha dhihin, kulli waan iscaateynaya, ma fahanteen asxaabta? So qayb iscaateynta ayay ka shidan tahay. Iscaateynta waxa laga ark, ma fahanteen, laga faa'iidayba. Yaa iscaateynta ayaa wax laga faa'iiday. Marka waa bataati macaan iyo ukun iyo liin dhanaan aan kusoo miro, ujeedin, iyo yaanyo. Hoosna waxaa ku jirta basbaas. Hadda qaybta Itoobiyaankan aa moogta, horaa idinkugu sheegay. Basbaas iyo basal cad yaa way fogaatay, ma istiraadeen? Basbaas iyo basal cad. Marka saa ujeediin, cusbo yaraan basbaaska iyo basal cad iyo liinta kusoo shub iyo yaayada kusoo shubtay, liin dhanaan kusoo, liin yaraan kusoo meeray, cusbo yarna waa kusoo shubay. Dhaldhanaanka adduunka iga dheh, ma fahanteen? Walac hadaa tahayna isku qabo, laakiin qada ahaan aan u cunaya xabadaas ukunta iyo xabad bataatiya iyo xabad yaanyo iyo jab basal iyo laba xabo basbaas cagaar iyo jab liin dhanaan. Ma ka hesheen? Galaaska caanahana, galaaskaas biyahana waa isku qabanayaa. Yaa cunto fuula waaye, calooshaada kama bixayso, anaa kaa hubo. Intaana marka aad isku qabanaysaa qadaha ku hadday noqoto, hadday casho noqoto, insha Allah. Cashada haddaad doonto xabad ukun ku cashay, koob biyana ka daba cab ama alaabo cagcagaaro ani aan cabo idiin soo wado, biidnillaah. Intaasaa iska dabageynaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa saliidana inaa iska yaraysid, sokortana aa yaraysid, burkana aa yaraysatid. Haddii qof bariis jecel aad tahay, ilaan Soomaali haddaana bariiskanba aan aada u xiiseynayo, bariiska maalintii calashaan wiigiiba hal maalin ka cun waa haddaad tahay qofka xiiseynaya. Laakiin haddaad ka maarmi kartid, qamadi cun, misiga cun, haddayse wax dhib ah ama aysa kuu keenin infect aysa kuu keenaynin, biidni Illaahi baari. Asxaabtayda qaaliga, marka waxaan jeclaystay intaan yarta inaan idinla wadaago. Wax yar ayaa wax laga faa'iidaa, biidni Illah. Wax weyn oo wax laga faa'iidana horaad iiga soo faa'iideen, laakiin waxaan yarka ayaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Inta isku qaqabo, caloosha iska rid, hilibka iska yareey, isneelo iska dhig, yaa ha isliidin. Da' kastoo aad jirtid, quruxda mar walba waa kugu habboon tahay, dumar haddaad tahay, da' kasta oo jirtid. Aniga kula hadlayo qof dhalinyaro oo maanta 15 jir ama 20 jir ah ma ihi. Waqtiga xaadirkan kula hadlayo saas ay tahay, waan raadinayaa quruxda. Maxaa yeelay quruxda dumar baan u ahay. Alxamdu shukr bilcaalamiin, Ilaahaygi dumar iga dhigay, islaan iga dhigay ayaa mahadda iskale, biidni Illaahi baari. Marka insha Allah saas iyo waxaan idin leeyahay, soo dhadhawaada. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga, biidni Illaahi. Waxyaabihii kolley nagu soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Saas iyo waxaan idin leeyahay, alaabta quruxda badan isku daya, wixii aad ka faa'iidiina ila soo socodsiiya. Saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.